Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaa inoo hayaa guryo waaweyn oo biyo leh oo kiraa oo ku yaalla Xero Awr iyo Shacabka, haddii lahayd, haddii Allah idmo. Gurigan wuxuu ku yaalla Xero Awr, insha Allah, area Koodbuur buu ku yaalla, waana guri nadiifa, biyuhu kama go'aan. $350 baa lagu kireynaya. Wuxuu ka kooban yahay afar hurdaa iyo fadhigii weynaa. Adiga arkaya, macal harkii buu leeyahay baabuurka la hoos dhiganayo, xayaabkii wax ka baxaan. Waa guri toba oo jaanisa, wado fiican buu leeyahay. Waa gurigan, haddii lahayd ma Koodbuur ku yaalla. Guri kale waxaa ku xiga Shacabka ku yaalla, area Good, waa isaguna 350 ah, waa isna shan qola oo biyo leh. Haddii Rabbi idin xukmaayo, dawadi kaa dadka qadeeya jaaniskaa ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Anagu waxaan usoo bandhigaynaa qof kasta jaaniskiisa, insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalka inoo sii like gareeya haddii Ilaahay idmo. Haddaad TikTok iga daawanayso, fadlan nagu soo biir. Haddaad YouTube iga daawanayso, subscribe. Haddaad iga daawanayso Facebook pagena, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso, muuqaalkana sii like garayso, insha Allah. Instagramkuna waa Dilaal Net, isna igu soo biira, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxa ugu dambeeya iminka guriga Koodbuur bayn weli ku jirnaa. Guriga ugu dambeeya ee goglan isagu waa guri aan ku kareyn jirnay markii samarkii 1100 ilaa 1000, ilaa 1000 baa lagu kareyn jiray. Iminka 800 baa lagu kareynaya. Area Sacaadiin buu ku yaallaa, guri shan qola oo goglan. Waa muuqaalka u dambeeya hadda, fahma. Hadda muuqaalka hore waa waxa weeye guriga biyaha leh ee kirada ee ku yaalla Koodbuur, area Koodbuur buu ku yaalla. Guriga labaadna wuxuu ku yaallaa area ama Shacabka, area Macdarka Good ayuu u dhow yahay haddii Ilaahay idmo. Sidaa u kala fahma. Muuqaalka u dambeeya isna waa guri goglan oo kan Sacaadiin, area Sacaadiin ku yaalla, oo 800 baa lagu kareynaya haddii Ilaahay idmo. Waana shan qol, afar hurdaaya, fadhigii, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka jaaniska laga faa'iidaysto haddii Rabbi idin xukmaayo. Haddaad u baahan tahay inaad dhulkaaga iibso, haddaad u baahan tahay inaad guri iibso, haddaad u baahan tahay inaad gaari iibso ama isku beddel samayso, haddaad u baahan tahay inaad alaab iibiso, haddaad u baahan tahay in aad everything meheradaada iibso oo aad suuqa fahmi weydo ood wax kale u diga roganayso, iibkeeda waa kaa caawinana. Everything meherada noocay doonta ha noqoto, insha Allah. Marka haddaad alaab sikina iibinayso, everything, mar walba lambarkayga xagga u dambeysaan ku sheegnaa, oo WhatsAppka iyo callka iyo Telegramka Dilaal.net isna waad kusoo biiri kartaan, insha Allah, haddii Ilaahay, masha Allah. Marka janiska laga faa'iidaysto. Qofkii wax iibinaya muuqaal yar qurux badan intuu kasoo duubo oo degan, aan filter lahayn, oo WhatsAppka kusoo diro. Shaygaasaan iibinaya laga halkaasu yaalaa, faahfaahin kalaba loogama baahno, waa intaas iyo dee shaygu nooc yahay iyo ma garanaysaa wixii haddii la arko waa lasii wareysan karaa. Laakiin muhiimaddu waa in muuqaal lasoo duubo, goobta yaalana sheeg, qiimahana sheegaad siinayso, hadday alaab tahay, hadday matalan meherad tahay, waa kaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, Snapchatkeena waa Dilaal.net. Haddaad igu soo darsanaysaan, waan idinka mahad celinaya, insha Allah, haddii Ilahayd ma, insha Allah bismillahi kariim. Fadlan 0632427254, 0632427254 waa WhatsApp iyo callka, insha Allah, haddii Ilahayd ma. Lambarkaasa nagala soo xiriireysaan. Waxaan idinka codsanaya, muuqaalku aada buu dheeryahay, muuqaalka inoo sii like gareeya, dhamaysta. Waa saddex guri, waxba ha isdhaadhaafinin oo muuqaalka ha eryin, dhamayso haddaad guri interest garaynayso. Haddii aanad interest garaynayna, waad iska dhaafi kartaa. Waanad mahadsantiin, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurigii Good u dhowaa wakaa, macdarka Good u dhowaa waa kan, halkaas ka bilaabmaya gurigani. Maanta dhan waxaynu soo daawanay gurigii Koodbuur. Kan waa kii Good ku yaalla, shanta qol ahaa, isagoo 350, biyana waa leeyahay. Meel fiican buu runtii ku yaalla Good. De baskina waa agmaraa, suuqii oo dhow, everything waa iska meel central. Biyuhuna dee waa nolosha koowaad. Guriguna waa adikaa ka wajahadiisii, dheerarkiisii, albaab yara kii gaarigu soo gelay, everything. Madbaqu barandaas ku yaalla, waad arkaysaa, insha Allah. Ka kalena waa guri goglan. Marka waa saddex muuqaal oo muuqaalka u dambeeya guri goglan yahay. Waa idinkaa, insha Allah. Khayr baynu isku ognahay, insha Allah. Wasalaamu calaykum. Dhamaysta, insha Allah. Wasalaamu calaykum.